Nugaylka dowladnimadeenna, siday dowladnimadu u nugushahay, mu'asasaadkeenu siday u nugul yihiin, say daciif u yihiin, waxa hadday sidaas kusii jiraan, mu'asasaad hash ah, qabali ah, musuq ka dhex buuxo, aan meel gaadhsiisnayn, haddii ay sidaas kusii jiraan, hadday noqoto fulinta, hadday noqoto garsoorta, hadday noqoto sharci dejinta ama xeer dejinta qolada la yidhaahdo, hadday noqoto kulligood, hadday institutionskeenu, jeyshkeenna kulligeed, haddii aan nugaylka aan kusi nugulnahay ee daciifka ay yihiin, haddaan kusii jirno, waxaa weeye dowladnimadeennu inay sii jirtahay halis bay ku jirtaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaan xoojinno dowladnimada iyo mu'asasaadkeena. In la xoojiyaa loo baahan yahay, in la dhiirigeliyaan u baahan nahay, in la dhiirigeliyo ayaan u baahan nahay. Institutionsku inay socdaan waaye, laakiin in la dhiirigeliyo ayaynu u baahan nahay. Culimadu door weyn bay ku leeyihiin arrinta siyaasadda, arrinta amniga, arrinta bulshada, arrimahaas oo dhan iyo dowladnimada door weyn ayay ku leeyihiin. Maxaa jira, iyaga waxay la hadlaan dadka inta ugu badan, waxayna leeyihiin acceptancy bay ka haystaan bulshada iyo qabuul inay tawjiihin karaan. Waxay maxaan ku dhahaa ta'thiir ku leeyihiin madaxda, waxay ta'thiir ku leeyihiin bulshada, waxay ta'thiir ku leeyihiin hay'adaha, waxay ta'thiir ku leeyihiin madaxda qabaa'ilka iyo beelaha, ganacsatada, cid walba ayay ta'thiir weyn ku leeyihiin. Marka baadidoonka dowladnimada iyo mu'asasaadka dowladnimada oo la xoojiyo, culimadu kaalin weyn ayay ku leeyihiin, way ka qaataan. Waxaanse rajaynayaa inay kasii qaataan toosinta, in wax la toosiyo. Waxaa fursada dalkan hadda dastuurkiisu inuu samaysmayo. Sheekh Cabdiqaadir Asoble, aniga lama qabo in la joojiyo, waxaan qabaa in la wado. Laakiin culimmadu waxay fursad u haystaan oo aan ku boorinayaa, dastuurkii baa samaysmaya, institutionskii loogu talagalay inay ka shaqeeyeen baana ka shaqaynaya. Horta waa in ayaga la iimaansado, lagu xoojiyo ee joojiya dad aan institutionskaas ka mid ahayn u joojiya in la dhaha maaha, waa in iyaga horta lagu kalsoonaadaa. Kow, waxay culimada laga rabaa inay ay ka hadlaan oo ay dhahaan waxaad waddaan balna tusa, oo ay toosiyaan waxa qaldan, oo ay dhahaan qodobkan kan ka dhiga, qodobkan kan ka dhiga. Baarlamaankana waxaa laga rabaa sida dastuurka uu farayo inay dadka oo dhan la tashtaan, especially culimada iyo dadka bulshada ee waxgalka ka ah ee hormuudka ah in loo geeyo. Waana filayaa in loo diray. Marka in nuskhooyinka loo diro, markii ay iyagu dhahaan sidanaa wax loo arkay, optionskanaa jira, culimo sideed u aragtaan, maxaa qaldan, maxaa saxsan? Culimada marka waxaa laga rabaa meeshaas in aynan dhayalsanine si weyn inay intay fursaddan ay u dhex galaan dalkan inuu ka samaysmo dastuur la isku waafaqi karo, islaami ah, oo maxaan ku dhahaa, islaami bimacnaa islaami ah, oo dalkan ka tarjamaya caqiidadiisa iyo dadkiisa ka tarjamaya, casriya oo la socon kara dunida. Dastuurkaas inuu ka samaysmo oo dowlad abuuraya, dowlad mid ah oo khilaaf iyo halis meeshaan ku naala waad ogtihiin, cadadkeenna intaan leegnahay waa ogtihiin, waxa inagu hareeraysan waa ogtihiin, nimcadan dul fadhina waa ogtihiin. Innagoo intaasoo dhan ka faa'iidaysanayna, innaga dalkeenna wax kastoo dadkeenna kala fogeynaya, wax kastoo dadkeenna qaybinaya, wax kastoo dadkeenna aan wax isugu darayn ee waxaa waaye wax u kala fogeynaya, wax kasta oo keeni kara inayn khilaaf iyo mashaakil inaynu ay inagu dhex jiro oo constitutionally innaga aan u abuuranayno, waxaasoo dhan constitutionkeenu in laga nasaho u baahan yahay. Marka fursad fiican baan haysanaa. Qof kastaiba waa ogtihiinoo markii uu madaxweynenimada rabo wuxuu ugu horeeya uu yidhaahdaa dastuurkan dhammaynaya.
Waan dhammaystirayaa, waa ballan. Marka tanina tiyun bay ka mid tahay. Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii lahaa dastuurkaan dhammaystiraya, Cabdiqaadirna uu ka mid ahaa. Marka waxay ila tahay dastuurkii marka kiiyun baa la dhammaystirayaa, laakiin mar kasta dhaliilaa jiraya, doldoleelaa jiraya, perfection ma jiro. Yacni nooca ugu fiican marka ugu horeysa way dhici kartaa inaadan helin, way dhici kartaa, laakiin aan isu dulqaadanno, aanan u ogolaanayn mu'asasaadkeenna inay shaqeeyaan aan ogolaano. Waxaan u arkayaa inaysan waxoogaa cadaalad ahayn wixii berigii Farmaajo laga diiday iyo xilligii laga diiday iyo goortii laga diiday iyo maanta waxa socda in la muqaaranaya. Waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku jirin. Dib ha loogu noqdo waxaasi waxay ahaayeen, goortay ahaayeen, siday ahaayeen iyo waxa hadda socda, goortay yihiin iyo waxay yihiin iyo marka laba arrimood oo aan wejhul muqaarabaadkooda waxoogaa muqaaranada aan waxoogaa kari duwan bay noqon karaan. Marka taas horta intaasaan ka dhihi lahaa. Raalli ha iska ahaado madaxweynaha, isagaa wax tumay, asna waa la yartumaya. Marka intaas kadib